الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وحق رهان ضم كسر وفتحة. وحق رهان ضم كسر وفتحة وقصر ويغفر مع يعذب سما العلا. وقصر ويغفر مع يعذب سما. شذا الجزم والتوحيد في وكتابه شريف، وفي التحريم جمع حما علا. شريف وفي التحريم جمع. وبيتي وعهدي فاذكروني مضافها، وربي وبي مني وإني معا حلا. سورة آل عمران. وإضجاعك التوراة ما رد حسنه، وقل لي لفي جود وبالخلف بللا. وفي تغلبون الغيب مع تحشرون فيه رضا وترون الغيب خصا وخللا. تحشرون فيه رضا وترون الغيب. ورضوان ضمد غير ثاني العقود كسر صحا إن الدين بالفاتح رفلا. ورضوان نظم غير ثاني العقود كسره صاح إن الدين بالفتح رفلا. رصح بالفتح رفلا. وفي يقتلون الثاني قال يقاتلون حمزة وهو الحبر سادى مقتلا. وفي بلد ميت مع الميت خففوا صفا نفرا والميتة الخيف خولا. وميتا لدى الأنعام والحجرات خذ، وما لم يمت للكل جاء مثقلا. لم يمت للكل جاء مثقلا. وكفى لها الكوفي ثقيلا وسكنوا، وضعت وضموا ساكنا صاح كفلا. وضعت وضموا ساكنا صاح كفلا. وقل زكريا دون همز جميعه صحاب ورفع غير شعبة الأولا.
وذكر فناداه وأضجعه شاهدا، ومن بعد أن الله يكسر في كلا.
وذكر فناداه وأضجعه شاهدا، ومن بعد أن الله يكسر في كلا.
مع الكاف والإسراء يبشر كم سما. نعم ضم حرك واكسر الضم أثقلا.
مع الكاف والإسراء يبشر كم سما. نعم ضم حرك واكسر الضم أثقلا.
نعم عم في الشورى وفي التوبة اعكسوا لحمزة مع كاف مع الحجر أولا.
نعم عم في الشورى وفي التوبة
لحمزة مع كاف مع الحجر. نعلمه بالياء نص أئمة، وبالكسر إني أخلق اعتاد أفصلا.
نعلمه بالياء نص أئمة.
وبالكسر إن. وفي طائرا طيرا بها وعقودها، خصوصا وياء في نوفيهم على.
وفي طائرا طيرا بها وعقودها، خصوصا وياء في نوفيهم على.
ولا ألف فيها أنتم زكى جانا، وسهل أخا حمد وكم مبدل جلا.
ولا ألف فيها أنتم زكى جنا.
وسهل
أخا حمد وكم مبدل جلا.
وسهل أخا حمد وكم مبدل جلا.
أخا حمد وكم مبدل جلا.
رحمة الله على الإمام الشاطبي رحمة واسعة، وأدخله الله في أعلى فراديس الجنان ونحن معه. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi caleyh: waxaqun rihaanun damu kasrin wa fatxatin. Waxaan soo haynay kitaabkeena Shaatibiyada qaybta dambe, juska dambaan ku jirnay, fahras oo maarata suushi baan ka soo baxanay, qaybta dambe ayaan ku jirnaa, furushtii baan ku jirnaa, suuratu Baqara ayaan aakhirkeeda marayn. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi caleyh wuxuu yidhi: wa xaqu rihaanin damu kasrin wa fatxatin wa qasrun. Damu halkaa mubtada ka dhigo, damu kasrin kasrada, kasru ra, ra'da rihaanun kasradeeda oo la godo, wa fatxatin oo la kordhigo, wa fatxatin oo la kordhawo, wa kasrun wa qasrun oo la gaabiyo. Xaqu rihaanin wey damu kasratin, kasrin kasrada oo fa rihaanu, rihaanu ra'deeda hoosdhigi oo la godo, iyo fatxatin, damu fatxatin fatxadii oo ayadana la godo, ha'da saarneed oo la godo, ruhunun labadaba ra'di ha'da la isla godo, wa qasrun la gaabiyo, yaa xaqu rihaanin ahaatay. La gaabiyo oo alifka la xadfo oo la yidhaahdo fa ruhunun maqbuuda. Waxaa saas qaba xaqu rihaanin, xaqu ayaa saas qaba. Xaqu waa Ibnu Kathiir, Abu Camar, fa ruhunun maqbuuda saasay qabaan. Inta kalena fa rihaanun maqbuuda. Wayakfir lafdigan yakfir ah, fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa weeye. Wayakfir lafdigan yakfir ah maca yucadib lala qabo, samaa waxaa kor noqday shadal jasmi reebtinkiisa carfaay ayaa alculaa cala sharafi, sharaf korkiisa kasii kor noqday, sharaf buu kasii kor maray. Oo samaa faacilkeeda shadu aad ka dhigto, shaduljasm.
Alculaan mafcuul bihi ka dhigtay. Waxa weeyaan shadaljasmi buu yidhi, yakfiru oo ya-da la akhriyo iyo yucadib yaa la akhriyo, isla markaa ra'dana la reebo, waxaa sidaas qaba samalculaa shadaljasmi. Samaa ahlu sama waa la yaqaanaa, waa Naafic Ibnu Kathiir, Abu Camar. Shada shiinkana Xamsihi Kisaayi. Shantaas qaari, Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Camar, Xamza, Kisaayi, shantaas qaari waxay akhrinayeen fayakfir liman yashaau wayucadib man yashaa. Fayakfir iyo wayucadib, shadaljasm wey. Inta kale soo hartay, quraada intooda kale soo hartay waxay akhrinayeen fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa. Waa suurat Baqara akharkeed. Wtawxiidu midnimo oo bilifraad la akhriyo fii wa kitaabihi, wa kitaabihi dhexdeeda shariifun, tawxiidun shariifun waaya, tawxiid sharaf le oo sharaf badan waay. Shariifun shiinka waa Xamsihi Kisaayi. Xamsihi Kisaayi suuraddan aakharkeeda aayadda aamana rasuulu ah, waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi, meesha quraada kale waa kutubihi wa rusulihi akhrinaayeen, Xamsihi Kisaayi waxay akhrinaayeen wa kitaabihi bitawxiid. Macnaha kitaab waa mufrad wey, kutubna waa jamac. Marka wa kitaabihi wa rusulihi bay akhrinaayeen. Quraada intooda kalena wa kutubihi bay akhrinaayeen. Wa fi taxriimi jamcu ximaa calaa jamcun jamcin kitaabihida oo la jamciyo ximaa uli ximaa, qiraa'atu uli ximaa, kuwa ilaalin u saaxiiba qiraa'adoodu wey, ulximahaasoo calaa sarreeyey fi taxriimi, fii kitaabihi ataxriimi, fi taxriim, suurat kitaab, suurat taxriim ku jira. Wa kitaabihi, wa kitaabihida oo suuratu taxriim ku jira, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi waxaa akhrinaya intan haddaan soo sheegnay. Xima calaa, xima xaada waa Abu Camar, calaa caynkan waa Xafsa. Waxay akhrinayeen wasadaqat, jamcay akhrinayeen wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi. Maryamo laga sheekaynayo, wa kutubihi bay rumaysay, jamac. Inta kale quraada shanta qaari kale wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kitaabihi, tawxiid ay akhrinayeen wa kitaabihi, saasaa loo badan yahay. Suuratu Baqara dhammaanaysa. Markaa wuxuu ku soo gebagabeeye alimaamu Shaatibi wixii yaa-ul idaafaad ah oo qiraa'adooda quraada isu khilaafsanaayeen in ya-da la reebahayo iyo in la kordhigahayo ayuu beedkan suuraddan kusoo gebagabeyey. Halkan beed waa sideed yaa-ood waay, waa kuu sheegaa, fiiri. Wa beytii, lafdigan beytii ah, watahir beytii lildaa'ifiin, iyo wa cahdii, cahdiya adaalimiin, iyo fadkuruunii, fadkuruunii adkurkum. Mudaafuhaa mudaafu suurati, suurada kuweeda la idaafay weeye, yaa idaafaadkeeda wey. Wa Rabbii, rabbi, kelimada Rabbii ah, rabbiy aladii yuxyi yumiit, iyo wa bi, wa bi waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun, iyo minii, minii ilaa man iqtarafa, iyo wa innii oo macan ah, labada innii, innii aclamu maa laa taclamuun, innii aclamu qayba samaawaat walard. Xulaa hiya mudaafaadkaas, xula tii macanaatay ama xula tii bilad ahoo nuuraysa waay. Sideeddaas yaawr idaafo ayaa suuraddan ku jirta. Suurad walbana saasuu yeeli, saasaan arki doonaa. Ka gudub, Suuratu Alcimraan baan gelaynaa, iyadana furashta wixii ku jiro kalimaadka. Qaala shaykhu raximah llah: Waidjaacuka atawraata maa rudda xusnuhu. Waidjaacuka jiifintaada ay imaalatuka wey. Waidjaacuka jiifintaada ay imaalatuka imaalayntaada atawraata kalimatu tawraata aad imaalayso, yani xaytu kaana meel alle meesha laga arka weyey. Mar saa u idlaaqay, maa rudda lama celinin xusnuhu wanaagiis, irjaacaas wanaagiisa lama celinin, u wanaagsan yahay waay. Marka tawraata oo la jiifiyo macnaha la imaaleeyo waa imaalo kubraa lagu wadaa weliba. Maa rudda xusnu, maa rudda miimka waa Ibnu Dakwaan, rudda ra'dan wuxuu ku ishaarahayaa, rudda ra'dan wuxuu ku ishaarahayaa Kisaayi, xusnu xaada Abu Camr. Waa Ibnu Dakwaan iyo Kisaayi iyo Abu Camar saddexdooda waxay imaalaynayeen kelimadan atawraata ah, wa anzala atawriita iyo wamaa unzilat atawriitu iyo qul fa'tuu bitawriiti. Waa suuraddan inta ku jirto, waa kuwaas wey. Iyo meel kasta qur-aanka ay ugu jirto Abu Camar iyo Kisaa iyo Ibnu Dakwaan way imaalaynayeen tawriit, inta kalena marka waa taqliilinayeen. Waan arki doonaa, Warash baa imaanaya. Wa qullila iljaacu, jiifintii ama imaaladii ayaa la yareeyey, fii jawdin barwaaqa xaaluu ku dhex sugan yahay, fii jawdin barwaaqo iyo roob badan. Qiraa'adu ku ammaanaya qiraa'ada oo taqliilka qira'a barwaaqa waay. Wa ballala alqaari'u, qaarigii waa quuyay oo wuu ammaanay taqliilkii, bilkhulfi khilaaf buu ku quuyey oo waxaa weeyaan fii jawdin, fii waa Xamso, qaariga Xamse la yidhaahda. Fii jawdin faadu waa Xamza waa run, iyo jawdin jiimka oo Warash ah, labadooda imaalo oo bayna baynaha oo taqliilah ayay samaynhayaan kelimadan oo tawraata ah, bayna bayna ay akhrinayaan. Wa bilkhulfi ballala bacdu waa waxaa weye waa Qaaluun. Qaaluun khilaaf buu qabaa, marna waa fatxina tawraata uu leeyahy, marna tawreeta buu leeyahy, fatxa iyo wuxuu leeyahy imaalo, tawreeta iyo tawraata, saas weeye. Wa qulilat iljaaci waa la yareeyey, kelimatu tawraata imaaleynteeda waa la yareeyey, fii jawdin barwaaqa xaalay ku sugan tahay taqliilka iyo iljaacaas. Wa ballala waa qaarigii waa qoyay oo qiraa'o nool oo xayiu ka dhigay, bilkhulfi xaalay ku sugan tahay. Waan garanay marka taa halkaasaad uga baxaysaa. Wa fii tuqlabuuna alghaybu maca tuxsharuuna fii ridaa buu yidhi. Alghaybu hayb, fii tuqlabuuna dhexdeeda hayb la akhriyo, yuqlabuuna la yidhahdo, maca tuxsharuuna lala qabo iyadana yuxsharuuna, fii ridaa bay ahaatay, laasho dhexdeeday ahaatay. Fii ridaa faad waa Xamso, ridaa raad waa Kisaayi. Xamse iyo Kisaayi waxay akhrinayeen qul liladiina kafaruu sayuqlabuuna wayuxsharuuna, saasay akhrinayeen, sayuqlabuuna wayuxsharuun saasay akhrinayeen. Wa tarawna, kelimadan tarawna ah, alghaybu hayb baa khusa lagu gaar yeelay, wakhullila lagu khaali yeelay, lagu gaar yeelay, waa isku macno. Waxa weeye tarawna waa id yarawna alcadaaba meeshay ahayd. Id tarawna waxaa akhrinaya khusa khada, khadiya waay, waa maa cadda Naafic, waxaan Naafac ka ahayn yarawnahum milayhim bayaabay akhrinayaan, yarawnahum milayhim, taas way aayadda, yarawnahum milayhim. Laakiin Naafic wuxuu akhrinaya tarawnahum milayhim. Wa ridwaanu, kelimadan oo ridwaanuna udmum Udmum godo, udmum ra, ra'da hoos dhigeeda rudwaanun dheh, hayra haani lcuquudi, suuratulcuquudkeeda labaad aan ahayn. Wa ridwaanu, kelimadan ridwaanu, udmum god kasrahu, kasrihiisa god. Oo waxa weeyaan hoos dhigii godo rudwaanu dheh, hayra haani cuquudin, suuratu cuquud kees kiisa labaad midkaan ahayn, wixii ridwaanun kale ah. Laakiin suuratu cuquud, suuratu cuquud waa suuratu maa'ida tan labaad, tan aayad suuradda awalkeeda meehe tan kale ilaa man ittabaca ridwaanahu ah, taas mooyaane inta kale rudwaanahu. Waxaa saxa dammu, dammahaas wuu ansaxay. Saxa yaa way markaa waa Shucba saadka. Waridwaanu min Allahi, fadlan min Allahi warudwaana, yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu warudwaana wakarihuu rudwaanahu, saasuu akhrina. Midda kale ilaa waxa weeyaan oo ah ilaa man ittabaca ridwaanahu, taas baan ra'da godayn. Ina addiina, kelimadan ina addiina ah, rufila waa lagu weynayey bilfatxi, fatxulhamza, hamsada kordhigeedaa lagu weyneeyey. Xamse waa kordhigahayaa. Ana diina rufila ra'da dheh, ra'da Kisaa'i waay, Kisaa'i ra'da waa kordhigahayaa, ee hamsadu kordhigahayaa. Ana addiina cinda Allaahi alislaam, ana addiina cinda Allaahi alislaam, saasuu qabaa. Inta kale ina diina bay qabaan, saasay akhrinahayaan. Wafi yaqtuluuna athani qaala wayuqaatiluuna Xamzatu. Qaala Xamzatu, Xamse wuxuu yidhi yuqaatiluuna buu yidhi, fii yaqtuluuna, fii maxalli yaqtuluuna, yaqtuluuna meeshay ahayd. Wa huwa Xamsahana alxabru waa caalimkii saada madaxa noqday, muqatalan xaaluu yahay kii la jarrabay, caalim la imtixaanayoo arrimaha lagu imtixaanayoo zaminkii saada fii zamaani, muqatalan asagoo yahay kii la jarrabay. Waxaa weeyaan halkan wuxuu kugu sheegayaa Xamza wuxuu akhrinayaa wayuqaatilu aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi meeshay ahayd yuqaatiluuna buu akhrinayaa, yaaduu godaya mise meeshay ahayd wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashir suuratu Ali Cimraan wuxuu akhrinaya wayuqaatilu aladiina yuqaatiluuna, yuqaatiluuna buu akhrin, inta kalena wayaqtuluuna aladiina bay akhrinahayaan. Wa fii baladin maytin maca mayti khafafuu, khafafuu way fududeeyeen, safa khafafuu way fududeeyeen fii baladin maytin, kalimatu maytin oo baladin la socoto, maca almayti iyadoo al la jirto way fududeeyeen. Safan takhfiifan bay fududeeyeen, safan saafi ah, nafaran min nafarin jamaac ahaan u saafi ah. Qoladan nafaran safa saadku waa Shucba, nafaran Ibnu Kathiir, Abu Camar Ibnu Caamir weey. Waxay fududaynayaan kalimatu mayt ilaa baladin maytin oo mayitin dhihi maayaan, ilaa baladin maytin, libaladin maytin. Kalimatu lafdulmayt wixii ku yimaado oo dhan oo almayt hataa ay la socoto ayadana min almayti saasay akhrinaayeen, way fududeen. Nafarun baa saa akhrinaysa oo qolada maaragtay quraada nafarun oo waxa weeyaan waa iyo safaa nafarun, saddexda nafarun lagu ishaaray Ibnu Kathiir, Abu Camar Ibnu Caamir iyo Shucba, nisfu lquraa waay asabca. Walmaytatu, almaytatu oo maarata sidaas al u wadato, alkhifu fudaydin, khifulya yaada oon la shidin oo la fududeeyo ayaa khuwila lagu xifdiyey ama la siiyey. Khuwila khaadu waa maa cadda Naafic, waxaan Naafic ka ahayn. Wa aayatun lahum alardulmayta maytata, suuratu Yaasiina Naafic mooyn inta kale way fududaynayeen. Wa aayatun lahum alardu lmaytata, saas wey. Khuwil ama Naafic soo maa mayita buu akhrinayaa isaga, maytata Asaga yaad wuu shidhayaa. Waaya. Wamaytan lada lancaami walxujuraati khud. Wakhud, khud bitakfiifi, fudaydin ku qaado, maytan oo ladal ancaami, suurat ancaam agteeda ah, iyo walxujuraati, suuratu xujuraat ku jirtaba. Khud khaad waa maa cada Naafic. Naafic wixii ka soo haray waxay akhrinayaan suurat ancaam midda ku jirta waman kaana maytan iyo suurat alxujuraat oo laa tuqadim aan dhahno. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan, yaada ma shidaayin. Waxa Naafic ka ahay, Naaficin baa shidi. Ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi mayitan iyo waman kaana mayitan, saasuu akhrina asaga. Wamaa lam yamut lilkulli jaa'a muthaqila buu yidhi, qaacido guud buu sheegay. Wamaa aladiigii lam yamut aan dhimanin, oo kelimatu meyd oo waxaan dhimanin lagu ishaarahayo, jaa'a waa yimid muthaqilan isagoo culus ama muthaqala isagoo la cusleeyo oo mushadadan la shiday, ya'diisa la shiday ba lilkulli kulli lquraa, quraada dhammaantood ya'da way shidahayaan haddiiba waxaan dhimanin weli aan dhimanin lagu ishaarayo. Waa maalan qur-aanka waxaa ka mid ah wamaa huwa bimayitin, kii dhintay ma aha, weli ma dhimanin, sooma jeed. Innaka mayitun wa innahum mayituun, marka saa la leeyahay labada weli ma dhimanin, laakiin way dhiman doonaan wa. Iyo wabacda dalika lamayituun iyo waxyaalaha caynkaasa. Wa kafalahaa, kelimadan kafalahaa ah, alkuufiy qara'a alkuufiyu, qaari kasto alkuufiyu qara'ahu alkuufiyu, qaari kasto kuufi ah wuu akhriyey haqiilan xaaluu yahay kii culus. Kuufiyiin haddii la yidhaha waa Caasim, Xamsihi, Kisaaye, waxay shidahayaan kafalahaa, fa'day shidahayaan. Wa kafalahaa Zakariya. Intaan kuufiyiinta ka ahayna afarta kalena wa kafalahaa ayagana ma shidaayeen. Wa sakanuu way reebeen, wadactu cayna wadactu bay reebeen, wadacad bay aheedoo wadactu caynkay reebeen. Wadammuu dammu taa, ta'day godeen, taadii reebaneed wadactu bay dhaheen. Saakina xaaluu ahaa, kii reeban xaaluu ahaa. Saxa, saxa daalika, arkaas waa ansaxay. Kofala xaaluu yahay kii la kafaalo qaaday. Waxaa weye halkan wuxuu uga hadlayaa bimaa wadacat, wallahu aclam bimaa wadaca, waa Maryama. Marka saxa kufala kuwan lagu ishaaray, saxa saadku waa Shucba, kufala kaafku waa Ibnu Caamir. Shucba raawiga la yidhahda Ibnu Caamir waxay akhrinayeen bimaa wadactu, bimaa wadactu iyadoo hadlaysoo kale Maryamadii waxaan dhigay. Inta kalena bimaa wadacat, intaas wey. Waqul waxaad tidhaahdaa Zakariyaa, lafdigan Zakariyaa ah, sixaabun, qiraa'atu sixaabun, kuwa sixaabun lagu ishaaray qiraa'adooda weeye, duuna xamsin xaal uu yahay jamiicihi dhammaantiis, isagoo xamsi wadanin sixaabun baa saa akhrinaysa. Sixaabun waa Xamsa iyo Kisaa iyo Xafso weeye. Zakariya bay qabaan meel al meesha ku yimaado bikayri xamsin, Zakariya waana duuna hamsin, hamse lahayn. Inta kale Zakariya uwe iyo a hamsay leedahay xagga shaqalka waa arkaynaa. Wa rafcun godow, wa rafcu hayru Shucbatin, Shucbo waxaan ahayn godowgooda alawala ayuu ahaaday. Wa rafcun ay rafaca way masdar bimacnaa waxa ka dhigta bimacnaa ficil. Wa rafcun ay rafaca hayruuduna faacilkii rafaca ka dhig, marka rafaca ficil maali ka dhigto. Wa rafcun ay rafaca waa kor yeelay, waa goday, hayru Shucba waxaan Shucbo ka ahayn alawala kan hore, Zakariyaha hore ayuu hamsadiisa goday.
Saasuu Shucbo waxaan ka ahayn oo dadka mid ahayo Zakariya dhah kan hore Zakariya. Marka Naafic ibnu Kathiir, Abu Camr ibnu Caamir, waxa weeyaan wakafalahaa Zakariya u bay akhrinayaan. Shucbana wakafalahaa Zakariyaa, inta kalena wakafalahaa Zakariya oo hamse loo yeelin. Maxaaba la godob hamse male. Intaasoo qaraa ku jirta. Wadakir tadkiiri oo fanaadaahu tadkiiri fanaadathu lmalaa'ikatu meesha ahayd fanaadat taaniidka ahayd sida hadda ugu dhawaaqay u tadkiiri fanaadaahu lmalaa'ikatu dheh. Wadjicu jiifihu lafdigan naadaahu jiifi oo mana imaalay fanaadeehu lmalaa'ikatu shaahidan xaala tahay kiisaa ku markhaati kacayo. Marka shaahidan shiimka waa Xamsihii Kisaayi. Xamsihii Kisaayi waxay akhrinaayeen fanaadiihu lmalaa'ikatu, inta kalena fanaadathu lmalaa'ikatu. Wamin bacdu bacda fanaadathu, fanaadathu kadib ana Allaha hamzatu ana Allaha, ana Allaha hamsadeeda yugsaru waa la hoos dhigaa, ina Allaha la dhahayaa fii kilan xaaluu ku sugan yahay xifdin. Fii kilan faadu waa Xamsa, kilan kaafka Ibnu Caamir. Xamsa iyo Ibnu Caamir ina Allaha yubashiruka saasay akhrinaya oo tan fanaadatudu ka dambaysa. Maca alkaafi walisraa'i yabshuru kam samaa nacam. Yabshuru dheh, yabshuru kelimadan oo yabshuru ah oo suuraddan ah suurata Alimraan, kam imisee baa samaa kor noqday, meequu kor noqday? Nacam waa rume. Dumma dumal yaa ya-daa la goday, waxurika xurikal yaa ya-daa la xarakeey maca alkaafi walisraa'i lala qabo. Saas yani yabshuru oo suuraddan iyo suuratulkahf iyo suuratu Israaba ku jirta waxaa ya-da godahay yubashiru dhahay kuwan. Saas wey. Marka yabshur buu yidhi, ficilka waa inuu mudaarac ahaadaa, laakiin hadduu maadi yahay kuma jirto. Dumma waxurika yaada waa la kordhigaha yubashiru shiin godkiin yabshuru raadi godneen waa la hoos dhigaya oo shiinkii baa loos weliba ahqala xaaluu yahay. Waksiri damma buu yidhi, damada oo shiinka hoos dhig ahqala xaaluu yahay. Marka waxaa saa akhrinaya kuwa uu kuu sheegay kam samaa nacam. Waxaa weeyaan waa Naafic Ibnu Kathiir, Abu Camar ahlu sama ah, iyo kam oo kaafka Ibnu Caamir ah, nacam nuunka oo Caasim ah. Yubashiruka biyaxya suuraddan yubashiruka bikalimatin yubashiru lmu'miniina suuratu Israa idan wayubashiru lmu'miniina suuratu lkaaf yubashiru saas way. Aan ku soo celiyay laqbada yabshuru kelimada marka ayagaa saas qaba, inta kalena yabshuru waa sida quraada kaleba waada qoray. Yabshuru kelimadan yabshuru ah oo suuraddan ah kam oo suur yabshuru ma qoraan aya kam sam ha yabshuru kum ya sama kam waay kam godkaas macnaa waa suuraddan maba ku jirto yabshurukum ma ku jirto, yubashiruka waay kaafka kam samaa waay waa saa godkaas ku qalda. Yabshuru kelimadan yabshuru ah kam imisee baa samaa kor noqday? Nacam rume waa rume. Su-aal baa laga jawaabay kayfa waay maa sha'nuhu see u kor noqday meesha su-aasha meesha ku jirta jawaabteeda waay.
Nacam rume, dumma waa la goday, dumma dumalyaaw, yaadii baa la godayo, yu baa la yidhi, ama dumma god aad amar ka dhigta. Xarik, xarik alyaa, xarik, xarik ilbaadhe, ba'dana shaqal oo ba'dii reebneed shaqal kordhig. Yubashiru. Waksiri damma, damada shiinka saaranna hoos dhig, hoos dhig. Yubashiru dheh, ahqala xaal uu yahay kii culus, saasuu yubshiru maalkaafi walisraa. Marka quraadaasaa sidaas qabta haddaan sheegaynay, Naafic ibnu Kathiira wa Camar ibnu Caamir Caasim, yubashiruka, iyo labada suuratu Israa mid ku jiro, wayubashiru lmuminiin, suuratu Israa, wayubashiru lmuminiin, suurat lkaaf. Nacam waa rume, nacam alamru kadalika, arrinka waa sidaa. Nacam waa run. Camma, camma waa camimay, camma cama alxukmu, camma cama alxukmu, xukunka hadda aan soo sheegnay, xukmulmadkuuru, xukunka hadda aan soo sheegnay oo dumma waxareeg waksiri shiima adqala, xukunkii waa camimay fi shuuraa, fii suurati shuuraa midka ku jirin waa camimay, isagana waa soo galahaya aya. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu, kaas wey. Waxaa saas qaba nacam cama, nacam cama. Nacam nuunku waa casib, alxamdulilah. Caman waa nacam cam, waa Naafic ibn Camr. Wa fi tawbati ickisuu, ickisuu, cagsiya, cagsi ka dhiga. Fi tawbati, suura tawba, lixamza xaalu u sugnaaday, lixamzata, Xamze xaalu u sugnaaday. Xamza cagsi buu akhrinayaa maca kaafin iyo maal xijri, suuratu xijri awala kan hore. Xamza bilcagsi, sidii hadda la soo sheegay cagsigeeda. Cagsi waa maxay? Yaada hode oo la godo, yubshiru la yidhaahda, yaada la godo, ba'da la reebo, shiinkana la godo, yabshuru, yabshuru, sida hadda nuskhada ugu taal waay. Suuratu kaaf, kaaf, kaaf haya cayn wey, waa suuratu Maryama, iyo Xijri, suuratu lxijri, ayadana midda ku jirta. Waa cagsiga ahlu samaha iyo nacamti aan soo sheegnay cagsigooda akhraan. Yabshuru, yabshuru waa suuratu tawba keliya, suuratu tawba. Waxaa la jirta markaa suuratu lkaaf, waa suuratu Maryama ee kaaf aya cayn, iyo Xijri, suuratu lxijri oo rubo annagaan u naqaan, kuwaas ku jiro saas wey. Inaa nubashiruka bighulaam, yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaami walitubashira bihi lmu'miniina watundira bihi qowma ludan, wa suuratu Maryama kuwaas wey. Suuratu Maryama waxaa way inaa nubashiruka bighulaamin caliim waay, iyo yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin. Ka soco marka. Nucallimuhu, kelimadan nucallimuhu ah, marka suurat alxijri ayada waxaa lagu qayday awala, kan hore weeyaan, kuwa kale waa kuma jiraan. Nucallimuhu, kelimadan nucallimuhu ah, nasu a'immatin, a'imma imaamyaal caddayntooda, bilyaa'i bay ahaatay. Nasu a'immatin waa nasu, nuunka waa Caasim, a'immatin waa hamsaduna waa Naafic, Caasim iyo Naafic. Wa nucallimuhu lkitaaba walxikmata meeshay ahayd quraada kale wa yucallimuhu lkitaaba saasay akhrinaya. Annii akhluqu, ictaada waa ka caadi yeeshay, bilkasri buu ka caadi yeeshay, afsala xaaluu yahay kii jumlooyinka kala saarayo. Innii akhluqu waxaa saas qaba ictaada hamsada Naafac, innii akhluqu lakum, inta kalena annii akhluqu lakum, ama anniya iyo annii waa ida qira'a horeen usoo marnay kuwaas. Wa fii daa'iran dayran biha wa cuquudiha khusuusa. Daa'iran Kelimadan dayran ah bihaa suuraddan dayran, kelimadan dayran ah fii daa'iran maqruunkii la akhriyey wey, fii daa'iran fii makaani daa'iran meeshay ahayd dayran baa la akhriyey bihaa suuraddan iyo wa cuquudi suuratu cuquud maa'idaba khusuusan akhasu khusuusan si gaar ahaan baan u gaar yeelahayaa eh. Khusuusan waa maa cada naafic baa la yidhaahdaa. Quraada sabcada waxay akhrinayaan fayakuunu dayran biidni illah suuraddan iyo suuratu maa'ida iyo naafac soomaa fayakuunu daa'iran biidn illah, daa'iran buu akhrinaa isaga. Wa yaa-un yaabaa calaa kor noqday fii nuwafiihim, nuwafiihim yaa ayaa kor noqday xarfu ya oo calaa caynka waa Xafsa. Xafsa wuxuu akhrinayaa fa yuwafiihim ujuurahum, inta kalena fa nuwafiihim. Walaa alifun alif ma jiro fiihaa antum. Zakaa wuu dahirnaaday janan xagga gurasho ahaan buu dahirnaaday. Zakaa janan, za'da waa qumbul, janan jiimka waa warash. Qumbul iyo warash waxay akhrinayeen ha antum, meel ha antum meelay ka timaadaba walaa alifun, bilaa alif ay akhrinayeen hamsada ka hor. Haa dhihi maayo ayaga, ha antum, ha antum hamsada ka hor ha male, walaa alifun fii ha antum, haa lama dhahayo ha antum, saas wey. Waa labadaas raawi qumbul iyo warash. Walaa alifun alif ma ahaanin fiihaa ha antum, ha antum ha adeeda, fiihaa ha antum, ha antum ha adeeda alif male, ha antum baa la dhahayaa. Zaka wuu tahirnaadayoo waa qiraadu ku ammaanaya janan xagga miro gurasho, miro qiraa miraheeda la guranahayo wey oo fiican. Wasahiil tashiili buu yidhi akhaa xamdi, yaa akhaa xamdin mahad walaalkeedow tashiili. Yaa tashiilinaya marka akhaa xamdin waa naafici abu camar. Haa antum, haa antum naafic abu camar. Inta kale hamsada way taxqiijinaya, ha antum saasay akhrinaya. Wa kam badana, wa kam qaarin badana, wa kam mubdili, wa kam qaarin mubdili mid bedelay badana kaasoo jalaa caddeeyey. Wa kam mubdili, mubdili lhamsati alifan, yani mid hamsada alif u bedelaya badanaa jala kaasoo jalaa caddeeyey. Jalaa jiimku waayo, jiimkiyaa waaye marka waa warash soo maa dii ramsi bidin ka dhigino warash waayo. Warash marka waa bedelaya haantum haaulaa haantum. Marka khulaasadii waxay noqonaysaa qaaluun iyo abu camar alif bacdalhaa iyo hamse musahal ay qabaan. Haantum, haantum. Warash laba wej buu qabaa isaga, mar hamsada bayna bayna u tashiilina, marna waa bedelaa haan haantum, marna haantum. Qumbul maaho hamza muxaqaqa ayuu qabaa haa antum. Inta kale waa Bazi ibnu Caamir oo kuufiyiin weeyo, alif bacdalhaayi hamze muxaqaqa haa antum, saas wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.